Dadku ha ka kaco, dowladda ha lagu mudaharaado, ha la rido, filada ha loogu daato. Waxaan kuugu imaanayaa anigoo xabaddayda sita, tolkay soo hubeeyey, anigoo qabsada gobolladayda, anigoo iska kaa dhiciya. Annagu waxaanu samaynay jabhad ka dagaalami doonta dhulka Jubbooyinka loola baxay oo la yidhaha Wama Liberation Front. Waxaan ugu baaqayaa dowladi ma jidho. Waxaan ugu baaqayaa meeshaa dowlad la'aanta shir dib u heshiisiin in la isugu yimaado. Haddii la waayo, in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo. Haddaan Xamar caasimadda laga wareejin, weligeed Soomaali raysan mayso, ogoobey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Waxaan ahay Xamse Xariir, halka daawanaysaana waa Xamse Xariir. Haddii tahay markii kuugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada aad daawato muuqaalada aanu bartan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan gudageli doonaa muuqaalka maanta oo aan rajeynayo inuu noqon doono muuqaal aada u xiiso badan. Aynu wada daawano.
Maanta halkan waxaan usoo fariistay mawduuca inaan arrimo badan oo isku murugsan oo Geeska Afrika ka taagan iyo hadal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu shalay iyo daraad iyo kulli ka jeediyey idaacadaha, oo aan u arkay inuu aniga hadalladaas aniga ii qusurinahayey, inaan ka jawaabo ayaan doonayaa hadalka madaxweynaha. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax isdejiya, wax dhibaataa oo jira iyo cid duulaan idinku soo ah iyo waxa beenta ah oo laydinka dhaadhicinaya, badihiinaa la bixiyey iyo dhulkiinaa la baxshay iyo idinkaa laydinku soo socdaa. Cidibadaha hadday bixisay waa nimanka dowladda sheegta. Dhibaatada idin haysata oodnaan ogeyn, oodnaan ka mudaharaadayn oo nabadgelyo darrada idiin sii weheliya waxaa ka mid a dadka ganacsatada Muqdisho ee Xamar oo raashin iyo daawo wada dhacay oo expire iyo sun idin siiya, oo cudurro kala duwan oo tiro badan ay idinku dhaceen, dowladna aadnaan lahayn idinka qabata iyo wax idinkala hadlahaya aysan jirin, iyo dowladihii Hawiyaha oo caadaystay inay sun ku aasaan badaha oo si dadbanna baddii idinkugu laynaya. Dadka nuclearka, qashinka ka soo haray nuclearka badda ku aasaya iyo bini aadan baddii ka faa'iidaysanaya, idinkana kire iyo canshuur idin siinaya, yaa fiican? Dowladaha Hawiyaha laga soo bilaabo marxuumkii Cali Mahdi, Allaha u naxariistaan anugu leeyahay, raggii Talyaaniga ayuu ka soo qaaday qashinka badda uu ku aasay. Haddeerna Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh baddii waxay ku aasaan shirkadaha heshiiska la soo galeen. Talyaaniga waa kuwa isla tasawuraya shirkadaha heshiiska ay la soo galeen. Waxaa uu soo saxiixday dowladdu oo Xasan Sheikh iyo raggiisu Xasan soo saxiixay in qashinka badda, qashinka nuclearka badda Soomaaliya, dowladaha Yurub inay halkaa ku soo daadiyaan. Wax idin haraaya deegaan iyo cimilo iyo dad iyo duunyo midna ma jiraan. Kaca fadhiga, dadku ha ka kaco, dowladda ha lagu mudaharaado, ha la rido, filada ha loogu daato. Sababtoo ah mar hadduu qashinkii nuclearka dee Geeska Afrika wax ka hari maayaan. Ciddii ka badbaadin kartaa dalka waa inay ka badbaadisaa. Annagu waxaanu samaynay jabhad ka dagaalami doonta dhulka Jubbooyinka loola baxay oo la yidhaha Wama Liberation Front. Min xuduudda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Liboya ayaan dagaal ku ekayn doonaa. Axmed Madoobe iyo dadkan ayaguba ku soo duulay oo deegaano dalka ka baxsan ka soo duulay oo Kenyaatiga iyo ciidamada Kenyaatiga iyo handadaada dhulka ku haysta waa ka xoraynaynaa. Shacabka waxaan u sheegayaa ku nool Wamo in, ma garanaysaa, aad mar dhow dabaysha caafimaadka iyo xorriyaddiina aad heli doontaan. Gumaysi kala duwan oo camiil, mid camiila oo gumaysto ah baa gumaysto kala keensaday oo Kenya la yidhaaho. Taa waanu idinka qabanaynaa, waanu idinka xoraynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga jawaabo hadal shalay iyo aan ku arko Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayey: "Kaalay, waad fakateen, Xamar baad ka tagteen, cadow baad u gasheen, waddamada deriska ahaa tagteen, dagaal iyo jabhadaad soo abuuraysaan." Waxaasuu ku hadlayay. Adeer, aniga weeye ninkaad sheegayso Xamar ka tegey kadib markaad hay-adihii cadaaladda iyo xaquul qowlkii iyo xaquul insaankii aad ku tumateen inan yaroo calooshi lacayaara oo Mahad Salaad la yidhaha, wuxuu kale og yahay aan la arag.
Oo shalay kii Mahadkawaanle loo bixiyey geela, shalay kii geela qalhayay oo dowladdii jirtay markaa la dirirahayay ayaad u dhiibatay. Wixii la qalahayey buu weli ku jiraa, qalitaankiibuu weli ku jiraa. Cadaalad darradaada iyo markaa sharcigii 4.5-ka iyo heshiiskii iyo dastuurka aad ku tubateen, cadaalad darradaadaa laga tegey. Waxaan rabaa boqorkayga inaan u caqli celiyo. Boqorow, Hawiye waxna ma dhicin, waxna ma boobin. Niman mujrimiina oo madaxweyne sheeganaya ayaa boobay waddanka, Hawiyena gacanta u geliyey. Qof kastoo Hawiyaana inta meel ka soo kiciyaan qof Soomaaliya ay ka soo bay uga qaadayaan, waxay odhanayaan idinka booskaa fadhiista. Qofkii shaqa la siiyaa shaqada waa qaadanaya. Waxa dadka dulmay, u diiday Dir xaquuqdeeda, ninka bilaabay Dir ilaa iyo dowladihii mustacmarkii, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa wixii ka dambeeyey, waxaa Dir laga reebay ciidamada qalabka sida taliyayaashooda in qof Dira aan lagu darin. Ninkii u horreeyo ku dhiiraday ayagoo haystana ka qaaday abaanduulihii iyo taliyaha ay jeeshay labadaa waqtigaa haysteen, Xasan Sheekh madaxweynaha noqonayey iyo godoomiye iyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Ninka ka qaaday Xasan Sheekh waa. Waana arrin la odhan karo dadka foolhoraadka u ah siyaasadda Hawiyaha waxay ka shaqeeyaan Dirka codkana inay ka qaataan, baabi'iyaan oon qof Dirihii muuqan, xil kastana ay ka qaadaan. Labada safiir baa inku badan Hawiye. Waxaan leeyahay, war labada safiir waa nagu badan yihiina, mid qaata oo 17-kiina ambaasadar 18 uga dhigta. Annaga hal xabbaa nagu filan, waa naga badan yahay halka xabo Dir haddaan nahay. Laba waa nagu culus tahay, qaado, waa aad qaadan doontaaye. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego ciidamada qalabka sida, booliiska, dhammaan hoggaamadooda iyo jananadoodu waa Hawiye. Dhammaan hoggaamada milatarigu waa Hawiye. Taliya ku-xigeenka boolisku waa Hawiye. Taliyaha nabad sugidda iyo wixii ku xigay, wixii ka hooseeya, wixii hoggaani waa Hawiye. Wax allaale iyo wax ijl la yidhaahdo odaga Raxanweynkaa mooye shub ay dhahaane, Cabdikariin oo Hawiyaha oo Dudublaha ku xiga, Janaal Cabdikariin. Waxaa weeye hoggaamada oo dhan iyagaa haysta. Taliya qaybiyaashu waa iyaga, taliya guutooyinku waa iyaga, taliya gaasyadu waa iyaga, taliya ururyadu waa iyaga. Waa reer gebigiisuba wada dawlad ah. Waxaa reerkaas sidaa ka dhigay wixii Shariif siiyey baa loo siyaaji. Xasan baa awal haddana yimid, waa usii siyaaji. Wixii haddana waa uu soo laabto, ummaddii kale inta xaaqay buu keligood ka dhiga. Dembigaa Hawiya ma leh, maxaa yeelay nin baa qalinka haya dembiga iyo mas-uuliyadda, nin baa leh. Labadii xiloo kaleoo ra-iisul wasaare iyo taliyihii booliskana absamow qaaduu yidhi, shib iga dhahaya, ha hadlinina. Waxa uu ku tuntay dastuurkii, waxa uu jebiyey xeerkii, waxa uu ku dhaqmayaa kala qoqob Soomaaliyeed. Dowlad la'aan baa ka dhacday shalay. Wixii Bakaare ka dhacay waad arkayseen. Shacabkaasi wax nabadgelyaha ma haystaan. Aniga shaqaalo dowlaan ka mid ahaa, waa i ruqseeyeen. Maxaa u hadashay? Haddana hala dilay yidhaahdeen, haddana hala xiday yidhaahdeen, ayroboodkay warqada iga dhigeen, haddana waa cabaadahayaa soo laabtul. Xaggee kuugu imaadaa? Waxaan kuugu imaanayaa anigoo xabaddayda sita, tolkay soo hubeeyey, anigoo qabsada gobolladayda, anigoo iska kaadhiciya ayaa kuu imaan doonee. Kuu imaan maayo anoo salaqsanaya oo gacmo maran oo aasaa rabto. Wuxuu yidhi maasalaad nabad sugidda qarsoon oo bistooladleyda masawirkayga WhatsAppka ugu diro, asaga ha soo qabanine, diluu yidhi. Waa dilkuna afkoodu ku jira, gacantoodu ku jira, waxay rabaan bay samaynayaan. Dhaqaali waddanka ay keligooda haysta, dekedaha keligooda gatay oo saxiixanaya, aerobodyada iyagaa saxiixanaya. Waxa weeye dalku badbaado u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dowladi ma jidho. Waxaan ugu baaqayaa meeshaa dowlad la'aanta shir dib u heshiisiin in la isugu yimaado. Haddii la waayo, in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo. Haddaan Xamar caasimadda laga wareejin, weligeed Soomaali raysan mayso. Ogoobey, ogoobey, Xamar oo caasimada, Xamaraa lagaa daaraa, Xamaraa lagaa xukumaa, Xamaraa lagaa deminaa inta ay taagan tahay. Waad aragteen cayaartooydii masaakiinta ahayd isdhexgalka Soomaaliyeed u timid oo walaalahooda ahayd oo Digil iyo Mirifle, beesha Koonfur Galbeed sida loo laayey ayagoo laga badiyey. Weligay ma arag dad laga badiyey cayaartii oo haddana la laynayo. Weligay cunsuriyad ka xun cunsuriyaddaa Xamar ka jirta, boogtaas foolka wejiga uga taalla Soomaali. Meeshaa caasimad maaha, waa bahallagaleen. Guryaha ummaddaa lagu dhacaa. Guryihii hadda dhulkii Ibraahim Dheeray ku dhaceen.
Gurigii ninkii la odhan jiray Ilmo Xashiish bay gurigoodii qaateen. Baar Fiyaad oo taqaanaan baa waxaa u dhisan yahay gaanga mid laleeyaha Wacaysle ah. Wuxuu hadda siiyey guryihii ilmo Michael Maryama agoontii oo taagan ayuu inta ka qaaday buu siiyey. Dadka ahlu dulliga waa ahlu dulli oo meeshaa dhooban. Ummad Soomaali mateli karta reerkaasi maaha. Soomaaliya ayaa ku kadsoomin. Hal caasimad ma aha meeshu. Caasimadda ha laga qaado, ha la isu yimaado. Saddex hadday iyagu diidaan, saddexdayada qabiil iyo bar afartayada qabiil oo kale oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, afartayadaa reer, war caasimad aan samaysano. Meeshii kaloo nabada iyo dadkii kaloo xishoonaya ha loo tago. Meeshaa dadkaa lagu cunaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.